Garab saardab. Mudane madaxweyne, ku soo dhowoow cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan dugsiga tababarkaa Shiikh oo kuu diyaara, salaan sharafna ku sinay. Ku soo dhowoow, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland oo dib uga soo laabtay safarkii dheeraah ee gobolada bari ee Somaliland ayaa saaka soo gaadhay degmada Buuraled ee ku taalla ee Sheekh, halkaasi oo si aada u ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa degmada Sheekh ka dhagax dhigay jaamacad iyo weliba garoon kubadda cagta ah oo ay yeelan doonto markii ugu horreysay degmada Sheekh. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray waddo 1 kilomitir ah oo bartamaha degmada Sheekh ku taalla. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana fagaare kala hadlay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh, iyadoo halkaasi ay hadalka ugu horreeyeen mas-uuliyiinta degmada Sheekh.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu kugu soo dhoweyno adiga iyo wafdiga ballaadhan ee kula socda degmada Sheekh oo hooygii waxbarashada ku caana, iminkana aannu isleenahay hooygii macdantuna wuu idiin raacay sida histariga aannu ku hayno. Reer Sheekh, madaxweyne, maalintii aad halkan naga dhaaftee laga bilaabo ilaa maanta diyaar waxay u ahaayeen madaxweynuhu yuuna dhaafin. Madaxweynihina waa kaa inala jooga, idinna fariintiinnii waan gudbiyey.
Muuse Biixi Cabdi Shiikh uga warrami maayo, waa xuduntiisii, waa magaaladiisii, waa hoygiisii. Waxaanu anigoo magaca dadweynaha reer Shiikh ku hadlaya, socdaalkaasi nuxurku lahaa socdaal nayaayirle buu ahaa, socdaal saxansaxadiisale buu ahaa. Waxaanu leenahay Allaha kula qabto.
Waxa intaan arkay ee aanu soo marnay Sheekh, waxaan ugu bushaaraynayaa inay wax dheer tahay soo dhowayntaa. Soo dhowayntaa waxay dheerayd ubax cas oo meel kasta, gaadhi kasta iyo qof kasta oo reer Shiikhi uu la taagan yahay. Intaasaa dheerayd horta waa idin bushaaray.
Muse aad u xasuusinayaa degmada Sheekh inay tahay degmadii halganka SNM. Geed walba kalluun baanu geynay, dhasaq walba roodhi baanu dhignay. Muuse Biixi Cabdiyow, weli waa sugaynaa, jaamacaddaasaa kow noo ah. Carruurtu way naga camalaaday, hadalka badin maayo.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Sheekh. Runtii degmadani keliya ma aha uun, maxaan ku dhahday, degmadii aqoonta sida looga dhawaajiyey hortayba laga dhawaajiyey, tii macdanta iyo tii aqoonta, waxaa sii dheer tii beeraha.
Gobollada bariga waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynahoodoo dhan. Waxaan u sii mahadnaqaynaa dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka ah iyo shacbigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Somaliland inaynu u midaysannahay. Waxaan ku soo koobayaa waxaynu muujinnay innagoo xisbiyadii ah, madax iyo taageerayaalba, iyadoo shicibkii ah, midnimada iyo waxay Somaliland isu tahay, taasoo cadowga Somalilandna ka naxay, Somalilandna ku farxaday. Intaasoo socdaalka gudihiisu ahaanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.